Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay, ma garanaysaa, waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaara ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanuna ku hadlaynaa inta maqan iyo inta joogtaba shacabka Puntland, dadweynaha codkiisa iyo karaamadiisa iyo fakarkiisa baanu awalna wakiil ka ahayn, haddeerna isagii baanu matalaynaa. Waxaa jira dowladda runta ahi waa shacabka iyo dhaqanka. Ninkii shaqeeyaana waa shaqaale. Waxaa dalka iyo dadka wax laga weydiinayaa nimaan sharaf iyo karaamo iyo dadka danqashadiisa wax laga weydiin karaa nimaan mushahar yar iyo wax kaloo meel loogu xeebanayo iyo gabaygii Cismaan Yuusuf bay ku jirtay, nin mushahare eexaynaya waa miskiin dhaba. Hadal hadduu qaymo leeyahay, xadiis iyo sharci iyo aayad qur'aanah iyo xigmad Soomaaliyeedba Ugaas Cumar Ugaas Geelle baa dhammeeyey. Waxaan ku darayaa dalkan Puntland la yidhaahdo waxaa awalna dhisay Ilaahay falligii isimay ahaayeen. Haatanna waxaa si runa wax looga weydiinayaa waa salaadiinta, waayo ninka shaqaalaha ahi waa tegayaa. Isimku hadduu dhintana ilmihiisaa dhaxla, intuu nool yahayna lama bedelo. Laakiin nin warqad yaroo saxiixa ku yimi si fudud buu isaga tegi karaa. Geerida waa loo siman yahay, laakiin masabkan ka hadlaya Puntland Soomaaliya waxaanu leenahay sharafteeda iyo wanaaggeeda iyo wadajirkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo diinteeda iyo qiyaadadeeda iyo xuduudaheeda bay ka shaqaynaysaa, iyadayna raalli ku tahay, iyadayna ku midaysan tahay. Wax la kala googooyo oo Soomaaliya ahna raallina kama nihin, mana aqbali doono. Waxaanu leenahay dad kale madax baanu nahay oo Puntland baanu madax ka nahay. Karaamada shacabka iyo dhaqanka bay meesha ku joogaan. Hadday helaan iyagu waddo kale oo uga fiican, waa laga maarmaya. Kuwa lamidaa jooga lagaba yaabo inay kasii fiicnaadaan. Waxaanu yeeli karno iyo waxaanu ogol lahayna ma aha inay aamusaan oo ay, ma garanaysaa, waala gacan dhowra tahay oo dana iyaga kuwooda u gaara ay 100 sano fadeexad aan ka go'in Puntland iyo Soomaaliya u soo hoyiyaan. Waxaanu aqbali doonno iyo waxaanu aqbalayno midna maaha. War cad baa laga rabaa, war cad baa laga rabaa. Hadday ka maarmeen Puntlandna ha caddaysteen oo istiqaalaha geeyeen. Haddii ay haatan rajo ka qabaanna, laba faras layskuma fuulo. Yuhuud iyo Soomaaliya iyo Puntland uma dhaxayn karaan. Waa inay mid raacaan, inay mid raacaan wey. Cod dheer baanu ku leenahay iyo mid gaabanba. Ma aha waxaanu qarsanayno, waxaanu qarinayno ma aha, waxaanu ka haraynana ma aha, waxaanu iska nirina ma aha. Shacab weynahana waxaanu leenahay wixii idiin roon garta, wixii idiin roon akhriya adduunba garta. Soomaaliya waxay wax ku tahay midnimo, waxay wax ku tahay gaalo nacayb, waxay wax ku tahay 100% inay muslim tahay oo shahaadato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadweynaha Soomaaliyeed ee maanta barnaamijka iyagaan arki doona, annagoo ah isimada Puntland intayada hadda Garowe joogta, maanta halkaanaanu fadhinaa. Waxaanu u fadhinaa qadiyadaha waxyaalaha cusub oo ka soo kordhay dalka Soomaaliya.
Inaanu ereyga iyaga ka nidhaahno baanu u fadhinaa. Haddee wax kale maaha erey. Marka hore waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtee, waxaan maqlaynay Yuhuud baa ku talisay in Soomaali la googooyo oo qurubba meel loo jaro. Yuhuudi haddee waanu nagamana badnaa, haddaanu deris nahayna way iska celin lahayn oo isma naqaane, dhagahaanu iska maqalnay, way iska celin lahayn haddaanu deris nahay. Nin walba meeshiisa waa ka hadli karaa. Marka waxooda waa iska hadal baanu leenahay marka koowaad. Marka labaad, ummadda Soomaaliyeed oo muslimka 100%-ka waxaan u sheegaynaa: walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum, qul ina huda llaahi huwa alhudaa walain itabacta ahwaahum min bacdi ma jaaka min alcilmi inaka idan la min aldaalimiin. Yuhuud iyo Nasaaro kaa noqon mayaan raalli oo ururadooda iyo diinahooda iyo inaad ku labantid ma ogolaanayaan jeer ay ogaadaan inaad muxuu ahaa miladooda, diintooda inaad raacdaba aayaddu leedahay.
Siday isimada u sheegeen, ugaaska iyo suldaanka u sheegeen, annagoo ku hadlayna codka isimada Puntland intayada joogta magaalo madaxda Puntland, Garoowe, waxaan halkan rabnaa inaan fekerkayaga iyo mabda'a aanu ka aaminsannahay xaaladaha soo kordhay inaan halkan ka caddayno. Marka koowaad, waxaan cambaaraynaynaa oo si dheer oo cod dheer ku cambaaraynaynaa oo diidannahay oo ka soo horjeednaa faragelinta maamulka Yuhuudda oo iyadaba aan la aqoonsanayn oo xaydaanka ku jirta xiran, gardarrada iyo gaboodfalka badanna adduunka Islaamka ka geystay, inay faragelin ku sameeyaan Soomaaliya oo gobollo ka mida ay yidhaahdaan waxaanu ka dhisaynaa dowlad gooniya. Baanu diidannahay, waa ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa, annagoo ogeysiinaynaa dhammaan beesha caalamka, dowladaha Carabta, Jaamacadda Islaamka, Midowda Africa iyo maxaanku idhaahdayey maamul goboleedka IGADba. Waxaanu cod dheer ku leenahay waa wax xaaraana, waa waxaan suuro gelayn, waa waxaan macquul ahayn, waa waxaan waxba ka jirin. Soomaaliya waa la isku dayey, dhulkeeda isticmaar baa isku dayey hadda ka hor, guuldarruu ka qaaday. Kuwa iyaga ka xoog weyn baa guuldarro ka qaaday oo subax iyagoo kabahooda kaba-la-aan kaga tegey.
Ummadda Soomaalida la wadaagno dareenka ay qabaan oo maalmahan basharqantooda socotay, dalkii in la rabo in la kala jaro, ummaddii in la rabo in la kala geeyo, dhibaatooyinkii hore ay qabeen kuwo kale oo ka xoog badan ayna ku soo wajahan yihiin. Dalkeenna Soomaaliya waa dal yaroo kooban, dadkeennuna waa dad yaroo kooban, waa dad isku mid ah, walaalo ah, ehel ah, Islaam ah, qaraabo ah, wax walba oo ummadi wadaagto wada wadaaga oo hal ah oo aan laba ahayn. Waxaynu rabnaa dadkeennu inay iskaashadaan, waanu dowlad xoog le ahaano oo aanu ognahay dhibaatooyinka nagu soo wajahan.
Ma ahayn sidaad moodeen. Waxaan nahay dowlad awood leh, waxaan nahay dad awood leh, waxaan nahay dad diintooda iyo dalkoodaba difaacan kara. Saasaan nahay. Dowlado idinka waaweyn oo idinka xoog badan baa hadda kahor intay kusoo duuleen faramaraan kaga baxay oo khayr ka heli waayey. Haddaad istiraadeen xogaa way lalaadaan Yuhuudda, sidaasaan leenahay. Walaalaheenna reer Somaliland, waxaad tihiin niman dad Soomaaliyeed, waxaad tihiin dad aan jecelnahay, ummadda Soomaaliyeed baa ka mid tihiin. Islaamnimada iyo hormuudka iyo wanaagga laydinku yaqaano, maanta inaad calan yuhuudeed qaadataan ama aad yuhuud wax moodaan, arrin wanaagsan maahan, arrin wanaagsan maahan. Meesha laydinka filayana maahan. Yuhuud qori dablay la wareegaysa, waa la yaqaana meeshay istaagtaba waxa ay raadinaysa iyo waxa ay doonaysa waa inay dab ku shido. Dalal badan oo ay ishayaan iyo wadamo badan oo ay maarata col yihiin, waa mar allaala markay maqlaan yuhuud baa carrada soo gashay, dagaal iyo dhib iyo colaad noo soo wareejinaya.